Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 30% iyo geedka magaalada Baraawe ka goboday kulan ku hadlay xaqiijinta qoondada hanraabta 30%, walibana madalaha ku qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Ali Saciid Faqi, maamulka degmada Baraawe, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, xubno ku dararay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, odayaalka dhaqanka, hanraabta iyo dhalinyarada. Waybana kulanku sahay kole ka xoojiyay qoondada hanraabta, waana ka bogaadiyay deegaan doorashada lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe sida lahan ku dooraday tirada qoondada hanraabta ee lagu fadaayay. Maama Zahra Maxamed Axmed iyo Shariifa Adow oo ay xubin ku tirsan guddiga xaqiijinta qoondada hanraabta 30% iyo ku warbi ujeedada kulankuwa.
Baraawe waxay noqotay habraacyadii heshiisyadii ku qornaayeen oo ahayd in 101 erge ee odeyso laba deegaan doorasho doorashada ay ka dhacdo. Deegaankan Koonfur Galbeed wuxuu noqday deegaankii ugu horeeyey oo hergeliya in, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka labaad doorashada ay ka dhacdo, Baraawana ay noqoto. Taariikh ahaan, anagoo Baraawe ka warqabno dagaaladii sokeeye, dhismaheedii, soo kabashadeedii, ammaankeedii, haddana la suurtageliyey in, maxaa la yidhahdaa, deegaanadii kale oo stabilityga ku ammaananaa ama isku sheegayay ay meel ay waxay samayn waayeen ay samaysay Baraawe. Sidaas ayaa shirkeeni ujeedkiisu uu yahay inaan aragno dhaqankii oo ka dambeeyey ujeedkan iyo nabadgelyadan in la isugu imaado ka dambeeyey iyo madaxdii ka dambeysay iyo gabdhihii ka dambeeyey inaan isku imaano oon wada hadalno. Doorashadiina maadaama 2 maalmood ay ka dhiman tahay, guddiyadiina ay nala joogaan, ayaa horta ujeedka ugu dambeeya oo ugu weyn oo shirkan annaga maanta aan u qabanay guddi ahaan ayaa taas ah.
Ujeedada in xildhibaan kaliix gabadha ay ku jirto waxaan u jeednaa waxay tahay in meeshaan ay ka socoto horumar. Maanta gabar degeen ah meeshaas fadoo, gabar yar ah oo ilmahan dhalay waxay sii dhaleen ku facay. Waxaan ku faraxsanaa waxay tahay intaasba haddaad garateen wax weynaa maanta aad haysateen. Waxa naga maqan waa dekadii, waa caasimadii oo inta timaado oo Koonfur Galbeed, waa meeshaan oo dalxiiskaasi adduun u furmo. Waxaan ku heli karnaa niyad sami iyo Soomaali Maxamed inay isu timaado. Marka waxaan idin leeyahay warkii aad ku badinin, saacadan baa la joogaa, dadan ku wareejinayaa. Ujeedadeena uwa intaas waay. Ma ahan gabar kursi ha hesho, gabadha kursigeena gabar ugu shaqaysaan rabnaa, waddankeena ugu shaqaysaan rabnaa. Dhulka hooyaa la yiri, waddanka hooyaa la yiri, hooyo saasay leedahay. Marka idinkana hooyooyinkiina xasuusta iyo xasuusanna kursigan iyo dowladnimadaanayto.
Qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka iyo hanraabta u qaybgaliya goobta ku hadlay waana ku dhawaajisadii aan ku go'onta in la ku dhabay qoondada hanraabta.
Dhammaan deegaankan Baraawe, khaas ahaan odayaasha, inay si toos u ayideen qoondaha haweenka. Waxaana ka arki karaysaa muuqaalka oo aan soo dhignay mediaha. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa xaq u leedihiin waaye. Aniga haddii layla tasha lahaa, waxaaba dhihi lahaa labada baa la simo, laakiin haddii xoogaa haddii odayaashii wixii hore ay barteenoo iska adkaysta, hadduu Ilaahay idmo, cod iyo qof markii la gaaro, waxaan aaminsanahay inaa gabar dooran doono. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, dadaalkii oo halkaa ka sameeyey waan ugu mahad celinaynaa, waanu u duceynaynaa. Madaxweynaha Laftagareenna waxaa leenahay guul baad gaartay, waa lagu aysan yahay. Soomaaliya maanta shanta gobol ama shanta maamul goboleed lambar one adigaa kaa dhignay, waana kuu dooranay. Guud ahaan doorashada halkaa laga dhigi doono hadduu Ilaahay idmo, haaf waa la soo mari, rubacaa noo harsan, rubacaasna si toosan ugu guulaysan doona hadduu Ilaahay idmo.
Kuwo kalena ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho oo haweenka ka socdaan qoondada haweenka, hirgelinta qoondada haweenka, siday ay u dhaqan gashay, ay la socdaan dhaqdhaqaaqa doorashooyinka ay wakiilka ka yihiin. Maasha Allah, waxaan leenahay waa farxaddeyn lama soo koobi karo, sababta ay tahay degmadii ugu horeysay oo labaad doorasho lagu qabta ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe ay tahay. Reer Koonfur Galbeed waxay noo tahay guul aan la taaban karin oo farxad ah, oo ay tahay kaalinta koowaad inaan galnaa u malaynayna. Madaa dadka hadday tartamaan waxay keenaan kaalin koowaad. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed waxaan taaganahay farxaddeen lama soo koobi karo, sababta ay tahay madaxweyneheena sharafta badan ee mahadiha ka gaartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ballanta uu soo qaaday shirkii ahayd in laba migaal lagu qabto doorashada Ee wakhtigeeda ay ku dhacdo ballanta uu soo qaado uu ka dhabeeyey. Annagana waxaan leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka asagana ku dhabar adeega inaad degmada Baraawe ay noqoto degmadii labaad lagu qabto doorashooyinka oo u dhabar adeega asagana oo noola joog goobjoog ka yahay si doorashada xilliga la bilaabo ilaa xilligan noola taagan yahay. Waxaan leenahay waad ku mahadsantahay dhammaantiina.
Saasaatoo mas'uuliyiintii shal gadiisanayd ee ku shal dareeray guddiga doorashooyinka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee kan degmada Baraawe iyo goobta ku hadlay.
Waxaa qaabilsanahay qaybta qoondada haweenka ee guddiga FIID aa qaabilsanahay. Markaan fiirino qoondada haweenka, markaan fiirino goboladii oo dhan, waxaa xoogaa sheekada wax fiican ka soo saaray maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. 26kan waxaa ku jiro lix gabdhooda noogu jirto, taasaa guul ah. Marka sidii heshiiskii lagu qoray waxay ahayd saddexdii gabdhood, saddexdii kuraas waa inay ku jirtaa hal gabar inay ku jirto. Marka maamulka Koonfur Galbeed halkaas gabar wuu soo saaray.
Anoo ku hadlayo magaca maamulka, marna aan ku hadlayo magaca guddiga qareemida qoondada haweenka 30% oo ka dhisan degmada Baraawe, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 26kii kursi Baraawe la keenay sida saxda inay ugu soo baxeen dumarkii loogu tagal. Intaasaa mahad Ilaahay ah.
Xaqiiqdii way ka hadleen in qoondada haweenka si gaar markii loo fiiriyo Baraawe oo ah magaaladii labaad oo inay ka dhacdo doorasho loogu talagalay in qoondadeeda haweenka heerkii loogu talagalay ay gaarto. Laakiin waxaa xaqiiq ah oona muhiimadda ay tahay ma ahan 30% in laisku xiro.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdicasiis inaa idhaahdo hambalyo, maadaama ay gaareen inay sameeyaan doorashadii labaad ee maaragtay baarlamaanka inay ugu horreeyeen, dowlad goboleedka ugu horreeyey oo sameeyay inay yihiin, saasaan hambalyo uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo kale maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee uu madaxda ka yahay guddoomiye Maxamed Cabdiraxiin Nuur, oo asagana ay u suurta gashay gobolka ay madaxda ka ahaayeen ee khaasatan degmada Baraawe inay ku guulaystaan inay mar labaad gaaraan ay doorashada ayaguna sameeyaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Ali Said Faqi ayaa sheegay in deegaan doorashada lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe qoondadii hanraabta ee 30% ee lagu faday ku badan hata lagu helay.
Arrinta ku saabsan qoondeynta dumarka 30%, 26 kursi aa taal halkan, 18 kursi ayaa loo qoondeeyay gabdhaha inay kasoo baxaan, intii kale hal hal waaye. Marka 18 kursi markii aad kasoo ka lix kursi ay helaan waa 33%. Marka waxaan leeyahay magaalada Baraawe qoondeyntii dumarka ay ku lahaayeen 26kii la keenay oo aan sheegay 18 kursi ayay maaragtay laga rabay inay mid min kursi saddexdii kursiba hal ay soo saaraan. Marka lixda kursi waxay noqonaysaa 33%. Waa ujeedaan inaan dhaafnay. Marka waan ku faraxsanahay inaan noqono deegaankii labaad, guud ahaan deegaankii labaad ee ku guuleystay qoondada dumarka. Tan kale waxaan leenahay Koonfur Galbeed weligeed way u horseedi jirtay in dumarka ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin talada waddanka. Marka taana waan ku faraxsanahay. Iyagna waxaan rajeynaynaa guud ahaan siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku qoondeysan in gabdhihii ay xuquuq helaan, dhalinyarada ay xuquuq helaan. Waad arkaysaa marka martidii noo timid oo goodwill ambassadors oo xaqiijinta qoondeynta qoondada maarkina dumarka, waxaan leeyahay farxadda hooyda maaragtay wixii aad rabteen waa u jeedaan halkaan. Marka intaas ayaan maaragtay kusoo gabagaynaa.
Faysal Daa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baraawe.